Saddexdaa nin Oromada gabar miskiina Soomaaliya dabagaleen, waan ka celinaa waxaan u
Isa laakiin waa niga xishoonaynaa, waa xishoo weydeen, waa iska kin celinaynaa. Maxaad tihiin inigu aslan?
Ka waran Oromadii?
Oromadii haddeer waa soo kaxaynay, Garow waa ka soo saarnay.
Xuduuddii baan joognaa, xuduuddii baan
Xuduuddii baanu haddeer ku sugannahay.
Oromada waxuushta ah inay nacalad adduunka ku haysata baa idiin sheegaa ee fiidiyowgan ma u malaynayo meel dheer inuu gaarayo, laakiin
Lacag fiican baa heshay, soo aha? Okay, maalinkii meeqaa kusoo geli jirtay markaad waxa Oromo ay joogtay iyo Carabtii, meeqaa maalin kusoo geli jirtay?
$3.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, waxaad jiri jireen adinku caafimaadka maalintiin inta muuqaalka sinabada aa ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeen la subscribe saar, sidoo kale muuqaalka la garay qaybta commentiga, qof kasta muuqaalka wax kale ilaa wadaag. Waaya, muuqaalka waa muuqaal digniintiisa watay ku saabsan Oromadii laga tarxiilay Puntland oo bilaabay deegaanadooda in ay ayagana Soomaalida ee dhibaateeyaan. Soomaaliyay is ilaaliya. Gabar Soomaaliyeed ayaa magaalada Addis Ababa gudaheeda waxaa ku dharbaaxiyay wiil Oromo ah, sida Facebook aa ku aragtay. Ciddii aan arkinne anaa ka dabagey doono. Oromada markay saa u hanjabaayeen waxaa u maleynayseen beebeen inay tahay, bal fiirsa u hanjabaayeen.
Isa laakiin waa niga xishoonaynaa, waa xishoo weydeen, waa iska kin celinaynaa. Maxaad tihiin inigu aslan? Maxaad yani xaggee ka socotiinba? Iyaani og aslan marti baad tihiin, marti martinimadiinni waad ilowdeen. Hey, absibay moodeenba, maxayba yihiinba iyagu aslan? Oromaan nahay, Soomaali baad tihiin, maxaaba dee waa la iska kin celin. Maxaad tihiin inigu? Afar qof baad tihiin.
Soomaaliyay, ninkuu digay kuma dilin leh, ninkuu digay kuma dilin. Qisada gabadha idiin sheegaya markada Addis Ababa oo ninka Oromada ku feeray. Oromadii markii la tarxiilay oo Puntland laga tarxiilay, qaraar dartiis waxay bilaabeen gudaha Ethiopia inay wax ku dhibaateeyaan. Haddaba waxaa ka dhacday Addis Ababa meel maqaayada in nin Oromo ah uu dharbaaxayo gabar Soomaaliyeed, isaga oo mataqaanaa ka xanaaqsan in Puntland laga soo tarxiilo. Ninkan Oromka ah isaga kuma jirin dadkii Puntland laga soo tarxiilay, laakiin waxaa ku jireen qaar ka tirsan ehelkiisa. Isagoo aad u careysan ayuu gabadha dharbaaxayay, yacni arsi waay. Ma garanayo goobtaas maqaayadda waxay isku qabsadeen, laakiin 99% ninkan waa nin cunsuri ah oo ka xanaaqsan arrintaas ayada ah. Dhinaca kaleeta marka deegaanada ayaga ee deegaan sida qaaska Ethiopia, mogteed magaalo qaas ay leeyihiin Oromade, waxay bilaabeen inay ka dhex fiiriyaan Soomaali inay joogto, ayagoo la Soomaali ma joogto ka arsane isilaaliya Soomaaliya. Marka ninkuu digay kuma dilin, Oromadu waa careysan tahay, waa qaraartay. Fiiri shalay ugu dambeysay intaan la soo tarxiilay.
Ka waran Oromadii?
Oromadii haddeer waa soo kaxaynay, Garow waa ka soo saarnay.
Xuduuddii baan joognaa, xuduuddii baan
Xuduuddii baanu haddeer ku sugannahay. Ilaa saaka waa soo wadnay. Soonaha Puntland oo dhanna waa laga saarayaa. Qof walba oo meesha ku aragtina waa inaa xabad la dhacdaa ama qabataa.
Galabta xuduuddii.
Tiradaas waa tiradii ugu dambeysay shalay la soo masaafuriyo oo Puntland laga soo bixiyo. Marka maadaama ay quusteen oo Puntland laga soo tarxiilay, waxay bilaabeen argosi. Xitaa waxaa u jeeday nin Oromo ah oo leh aniga Soomaalida oo kala aqaanaa, Soomaali lama rabna anaga, hee qabiilka Puntland degaa rabnaa oo leeyahay. Waxay leeyahay qabiilka Puntland dego ayaa rabnaa, kuwaasaana soo tarxiilay. Wallaahi bilaa, wallaahi cadina been idin sheegin. Marka Oromadu waa xanaaqsanta. Oromoy, ma waxaad nagu haysataan dalka sharci ku jooga? Hadda ani haddaad Addis Ababa tago, dee inaa sharci ku taga waay. Markaad tegaya faaste waa inaa fiisa ku tagaa, diyaarad ku imaada, inaa baasaboor wato waay. Idinka laakiin Boosaasa imaadeen, xuduud aa kasoo tallaabteen, waa iska joogteen. War intee lagu arka dal bilaa sharci lagu joogo? Fiiri, iska daa wax kale, xitaa dhalinyaradii ilmihii yaraa, kabacsayaashii iyo caruurtii yaraa ee meelaha ka shaqaysanaya shaqay heleen hadda. Maxaa yeelay Oromadii ku cariirin jirta. Waa daawan doonaa wiilkan muuqaalkiisa dhammaystiran. Heer waxaa la marayaa maanta baalashadii kuwii wax dhaqayay, kuwii baabuuraha dhaqayay, kuwii mataqaanaa maqaayadaha ka shaqeynayay fursada heleen. Maxaa yeelay shaqadaasoo dhan amba shaqooyinkaasoo dhan Oromaa ku fadhida. Oromo inkaaray qabaan in maanta lagala masaafuriyo shartoodii deegaanada la aadaan. Maxaa yeelay ayagoo marka hore sharci darro ku jooga waxaa kari waaye. War Daacishtaana u dhuumanaysiin habeenkii saqal joojiya. Marka islaaliya, ana dadkayga tiin, Oromada dhulkooda ha isku tegin. Addis Ababana dhibaata ka bilaabeen, islaaliya. Marka waxay la daawteen iminka wiilkan yar ee baalashla ah oo ku farxay in Oromada la buriyo maadaama shaqadooda ay ka hortaageen. Muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan tarxiilka Oromada. Markaa sidaada qayd kuma tagay muuqaalka kale la wadaag.
Waxaa maanta ila joogo legend baalashla ah Oo waxa weeye lajimiinta Boosaaso ka mid ah. Lejan, ka waran Oromadii waddanka laga saaray, maxaad ka faa'iideen?
Oromadii wadanka waa laga saaray, lacag si fiican aan u helay.
Lacag fiican baa heshay, soo aha? Okay, maalinkii meeqaa kusoo geli jirta markaad waxa Oromo ay joogtay iyo Carabtii, meeqaa maalin kusoo geli jirta?
$3.
Haddana maxaa kusoo galo?
6, 7.
Maasha Allah. Marka waxa weeye dhowr Oroma magaalada suuqa ka baxday, yani shaqada kugu ciriirinaysa, soo ma?
Haa.
Okay, waxaa nala jooga maamulaha suuqa, isaga kolley ra'yigiisa ka dhibto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada reer Boosaaso. Nimanyow, siday nooga tageen annaga Oromadii, lacag baana soo gashay. Dadkii ka qiimay shaqada hoose shaqay heleen. Qofkii ugu yaraan markuu ku shaqayn jiray maalinta $5 iyo $10 buu helaa. Alxamdulilah, Oromada waa ka raysanay. Waa in Oromada iyo ajnabigana laka saara ama dowladda leenahay.
Okay, sidaas weeye. Anna waxa weeye waa taageersanaa in laga saaro Oromada iyo wax allaale wixii mataqaanaa waddanka kusoo xadgudbay oo mataqaa ajaanib ah. Dhallinyaradina saas u shaqaysanayaan.
Maasha Allah,
maasha Allah. Waa kas boorsidiisa. Waxa weeye yaa mardan yaa Oromo mardan waxa weeye waxa laga baalashan.
Ajaanibta ma rabno.
Ajaanibe Ma rabno ajaanibe.
Ma rabno. Ma rabno. Ayo TikTok hadda kasoo noo kala kacaya barnaamijka.
War dhaqanka Soomaalida xumeyna, dhaqanka Soomaalida sida maaha, dhaqanka Soomaalida sida maaha. War Majeertanow, Puntlandow, wallaahi billahi atolaahi waa isku ciyaarsan, wallaahi, wallaahi waa idinku dhaartay, waad isku ciyaarsan. Ay war sida dalkoo kale u noolaada. Ba waxaad leedihin dal bay noogu haystaan, dal bay noogu haystaan, ayaa dalkiina idinku haystaa, dalkiina idinkaale ayaa idinku haystaa. War waxaa la yidhi erde dogonku markuu reemigu ka yimaado, dogonka reemiga ah erde ayaa idin dhamaa. Sababtoo ah waxaa la yidhi dogonku reemiga markuu suuqa yimaado cunto dalbado, ma garanaysaa? Qofku markuu ku soo socdo inuu la cunayo moodaya baa layidhi. Marka saco erde, saco marka cuntada hor dhigteed erde isagoo mid kale cunay ayuu dana ku leeyahay uga cunaya. War dalkiina idin laguma haysto kuuri, dalkiina shay idin laguma haysto. Marka cidna waxba ku samayn maysan, cidna waxba ka qaadi maysan, dalkiinu ku egaada bis. Annaguna maadaama aan Ethiopian, annaguna go'aankayga annaga waan soo gaarnay bis. Go'aankayga annaguna waan gaari doonaa. Saddex nin baa dishan, waa noo taalaa, waana toddobaadkan dhexdeeda, sax maa?
War bal waxay ila fiirsada oromkan oromka dhalay ee ummadda Soomaaliyeed ee madaxdeeda caayahayo. Bal waxay muuqaalkiisa daawad bal.
Hooyada wasaan Soomaali, hooyada wasaan Soomaali, silka hooyada was maanta soo hubba. Uff Soomaali, uff uff Siyaad Barre uff. Ma doonayo Soomaali. Hargeysaanta Oromooti, Jigjigaa wanni Jigjigaanta Oromooti, Jabuutiinu Moqaadishoo fi silka hooyadaa was Siyaad Barre, silka hooyadaa was Soomaali.
Dee Oromo maanta heerkaasay maraysaa iyo Itoobiyaankii intay dhexdiina imaadaan oo iniga idin dhex imaadaan oo Muqdisho iyo Hargeysa iyo meel walba la imaado iyo Puntland la imaado. Markii maalinka lasoo tuugsado, lasoo tuugsado, maanta lasoo tuugsado, guriga la imaado, in intii qol madow lasu soo xiro qarmuun badan ee halka laga soo dhaqayliyo oo ummadda Soomaaliyeed iyo madaxdeedii iyo dadkii dhintay iyo meetidii halka laga caayo. Heerkaan inaga gaarsiiday Soomaaliyey. Markuu idin imaado saad qalab owsayseen wax ugu ridayseen, waa la kibray. Intay xarab idin kala bartay nin dhan oo qabiil qabiil idin kala bartay oo qof qof la idin kala bartay, yaa halkaas baa dhexdiinni baa ini dhexdiina laga bilaabay. Kuwo waxaa jiray xitaa Oromo ah oo Soomaalida iska dhigaan layfa soo barteen, af Soomaaliga barteen iyo qabiilo Soomaaliyeed caayahayaan ayagoo iska dhehey qabiil Soomaaliyeed si laba qabiil oo Soomaaliyeed halkaas kaga diraan. Heerkaana inay isgaarsiiyde in maanta madaxdiinni Oromo caydo iyo Etoobiyaan qurun oo qarmuun intay dhexdoodin imaadaan ayagoo idin dhex joogo, intay qol mugdi soo xir inay caayaan, inay qabiil qabiil idin caayaan, inay qabiil qabiil isugu keendiraan, waa wax inaga laydinka arkadee inay idinka caqli badan yihiin, inuu qabiilka madaxiina ka buuxo, inuu qashinka iyo qurunka iyo qabyaaladda ayna degtay bay arkeen dee ayna dad ahayn. Oo mar haddii la dhahaba dee qofkan annagoo reer hebelaan saas oo reer hebel baa saas duu dhahaba aana dhahin waruu yahay iyo xaggee ka imaaday waxoo dhan aan la dhahaynin oo halkaa cayla la soo fadhiisanaya. Dee wakaa hadda maanta Oromana iyo qarmuunkaan ogeyn iyo dadkii dhexdeeda ka tuugsanayay baa intay Markay soo tugsadeen maalinka o dhan bay qolkooda qarmoon intay gal hoos ka xirteen. Yaalkale ofa Soomaaliya, ofa Siyaad Barre, Siyaad Barre hooyadan was, Soomaaliya hooyadan was. Dad Soomaaliyeed baa jira xitaa oo u qorayo moogta qoraalada ayada. Waxaana sheegahayaan dad Soomaaliyeed u qorayaa jira, magaalooyinka Soomaaliyeed dad u qorayaa jira. Hadda ani shalmahan ka soo hadlay intaasoo Soomaaliya comment ugu soo caayaysa oo Oromada la jirto oo ku hayso Oromada way saxan tahay, kan way ku hayso. Waan ognahay dad Soomaaliyeed baa u qoraya, waxan waa loo qorayaa. Waxa halkaan gaarsiin waa qabyaaladda iyo qurunka weeye, qashinka. Waxaan idin leeyahay marka, war qabyaalad iyo qurun iyo qashin ku daalaya midnimo ma raadsanaa, midnimo ma raadsanaa, dalkeena hal meel ma uga soo jeedsanaa. Yaa muuqaalkan commentiisa waana ku soo qortaa 1977-dii iyo calanka Soomaaliya bas waana ku soo qortaa commentigiisa dhanba, waana intaa ka soo dhigtaan. Aad baan idiin salaamay, muuqaalka la sheergaray.
Garac baatin, garac garac dhalaatin Soomaalidu, oo inaa la iska celiyo weeyaan Soomaalida, oo Soomaalida inaad Diri Dhaba laga saaro weeyaan, oo Soomaalida inaa la gogooraco weeyaan, oo maantan dabadeed Soomaalida inaan la dhowraynin, oo Soomaalida inaad dishiin Oromo meeshaad Soomaali ku aragteen oo meeshaad qof Soomaali ku aragteen inaad gogooracdiin, inaad gogoysiin weeyaan. Soomaali Diri Dhaba oo Itoobiya oo dhan kaba.
Dhaggeeffadha Oromoole. Oromoon Somaalii keessa jirtu tan an famous jettee famous jettee if tilmaamtu luchee haadhateeti famous warra afaan baaldii cufa warra cinaa cinaa mokorojaa cufa eessan famous silaa famous taatanii har'aar lammii teessaniif sagalee dhabdanii nuti hamma dandeenyu nuti kalee guutuu hin dalaganne live irra olee sababa sanii TikTok keenya nurraa gubate amma Oromoo.
Muuqaalkan baa igu soo mishin gareynayseen. Muuqaalka aniga waa arkaan filayaa. Ninkan anaga nama haysto, nama caaye, laakiin wiilku waa wiil Oromo ah, Oromadooduna haystaa, gaar ahaan kuwooga caanka ah ayuu haystaa uu caayayaa. Ereyga Soomaaligu ku jira ahaa wuxuu ka wadaa dadka mataqaantaa Oromada ee ku dhex jirta Soomaalida, ama dadka mataqaantaa jooga Soomaaliya ee Oromada ah, ama meelaha kale jooga ee caanka ah, ee flowerska haysta ee caanka ah. Maxaad arrintan uga hadli laadihiin buu dhahay. Anigu layfaa soo galay, waanu doodayey, waanu hadlayey, iyaguu caynaya, iyaga ayuu caayayaa, iyaga ayuu ku qaraaray. Inkastuu inaga nagu soo wajahan yahay. Waxaa la yidhi geelow daaq daaq, laakiin maalinkaad heeciin daaqdao kadabkaa go'ay. Adiguna waa soo irfirfiraynaysaaye, laakiin maalin kuma taqaantaa kanu soo badheero uu Soomaali toos soo ataago. Anigiiyo isagaa aakhira iska soo xidhaynaa, ani iyo isagaa aakhira iska soo xidhaynaa, ani iyo isaga ah aakhira iska soo xidhaynaa. Kuwo kale way jireen oo mataqaanta meeshan ka qaylinayo caytamayey. Marka xataa kuwaas waa inaan nii soo sheego waxa ay leeyihiin waa qasab. Waxaa isku jira kuwa caytamaya iyo kuwa si xaqa u hadlaya. Kuwa sida xaqa u hadlaya dee maxaa la dhihi karayaa? Waxa ay lahaayeen baa idiin sheegayaa. Annagu waddankiina waanu nimaadnaa ama waanu kasii baxnay, waxaanu tagnaa Sacuudi Carabiya ama xaggaasaanu ka shaqaysanaa. Haddii aad qabateen buu dhahay Oromo ama Xabashi ama Uraago amaba Gaambeella ama waddanka Itoobiya dega oo dhibaato idinku samaynaya amaba waddankiina wax dhibaato ah ku samaynaya amaad uga shakideen, yacni annagoo dhan ma wadaniin siduu isagu uu yahay. Waxaasi ka hadlaya idinku boqorbooda joogtiin, marka laidin soo raafayo nidima soo dilo. Ee dhibaatada keliyaata eenu ka hadlayno, eenu ka xanaaqna waxa weeyaan bay dheheen dilmada. Haabaa sax, dilmada waa laga xanaaqi karaa, laakiin idinku wax kasta wadarkiisa Oromiyo iyo Etoobiyaan iyo wax kastooba, qof Soomaali ah amaba qof weyn amaba askari amaba qof mataqaantaa gadhi gafuurle oo dindili meesha anu kabaanan arkay, waxa mataqaantaa gacanta idiin qaaday amaba mataqaantaa idin dilaysay ciyaar yaryar bay ahaayeen oo aqli aan lahayn, aqli ku filan ma laha haddaanu rabtin weeyaan. Qof Soomaaliya oo weyn oo aqliga garaad leh amaba askariya amaba mataqaantaaye shacab ah oo weyn, dee cidba muun dilan, laakiin inuu iska qabto, uu iska raafo, uu waddankiina geeyo, maadaama oo dhibaato u geysateen, maadaama oo dhibaato laydinka shaki, maadaama oo mataqaantaa Daacish iyo qurun iyo qashin laydinka soo dhex qaqabtay ood ku jidheen, in laydiska kiin raafo waa sax. Taana dee waddan kasta ogal, waddan kasta ayaaba iska raafo mataqaantaa dadka dhibaato u keenaya way iska raafayaan, Soomaalida way iska raafaysaa. Waxaa jira kuwa dhahayay Soomaalida joogta Itoobiya ayaa laga jarayaa. Dhegeysta, Soomaalida Itoobiya joogta qarax idinma keento, waddankiina khalkhal ma geliso, waddankiina dhibaato uma keento. Teeda kale, qofka Soomaaliga ee soo gala Itoobiya, Itoobiya waa isnaqaanaa inagu, dee walbaynaa waa isnaqaanaa. Qofka Soomaaliga ee soo gala sharci buu kusoo galaa, walaalayaal, sharci buu kusoo galaa. Teeda kale, wiil Oramaa ama wiil Dhabuuba amaba wiil Gaambeelaya amaba Etoobiyaankaa kale ah Qof mataqaantaa jooga Etoobiya waddada kuma dhex taaban karo, mana dhirbaaxana uma qaadi karo, sababtoo isagaa jeel galaya. Etoobiya maxay dhahan? Andinitaajin guura mayle. Etoobiya waa bihiir bihiir, አይደለም የኦሮሞ ሀገር፣ አይደለም የሶማሌ ሀገር፣ አይደለም የደቡብ ሀገር፣ አይደለም የጋምቤላ ሀገር። Waa meel la wada degan yahay. Taana waxa weeyaan macnaheegu inuunu qof qof ku xadgudbi karin, qofna qof uga baawar weyneyn, qofna mataqaanta uunan ka xigin meesha Etoobiya leeyahay. Etoobiya Soomaali baan laga xigin, Dhabuub baan laga xigin, Gaambeela baan laga xigin, Oromaan laga xigin. Oromo idinkaaba mataqaanta maanta xilka haya, laakiin qof dee malaayacna kuma taaban kartiin, mana dili kartiin, waddada uma istaagi karto, waayo sharci baa jira meesha, sharci baa jira. Hadduu maanta mid Gaambeelaya iyo mid mataqaanta Oromaha iyo mid Soomaaliya haddii maanta wax ay sameeyaan, saddexdooduba mataqaanta ciqaabtay wada marayaan. Lama dhahayo kana Soomaaliya ka yimid waddan kale ee hala dilo oo hala ciqaabo, lama dhahayo. Sharci baa meesha ka yaala. Waxaanu jawaabay kuwii lahaa Soomaalidan ka jaraynaa meesha, higgi baa jira, higgi የሚባል አለ ኢትዮጵያ ውስጥ። ሶማሊያ ደግሞ ትሰማላችሁ። አሁን ሶማሊያ እናንተ ትገባላችሁ። የሌለም ህግ፣ የሌለም ማስታወቂያ፣ የሌለም ፓሳፖርት። ሽንት ቤት ወንድሜ፣ ሽንት ቤት አይደለም ሶማሊያ suuli ma aha. Markaad iska geliso Soomaaliya si bilaa sharciya, bilaa basaboora, ሽንት ቤት አይደለም፣ ሀገር ነው፣ waa wadan. Haddaa Soomaaliya rabtiin በህግ ትሄዳላችሁ፣ sharci ku taga. Marka laydin taabtana, idinkoo sharci ku taga, marka laydin taabtana hadla walaalayaal. Taas annagaaba mataqaanta, annagoo Soomaaliya ayaa idin doodina. Markaa haddaad Soomaaliya sharcigaad ku tagteen, baasaboort haddaad ku tagtiin ama ID aad ku tagtiin oo laydin taabto, ya marka Etoobiya iyo Soomaaliya mataqaantaa iskala hadli karta. Laakiin hadda khaladka inigaa iskala daru rabtiin weeyaan. Anigu walaa run baa idin sheegayaa Etoobiyanow, waxaa khalad ku leedihiin waddankaad tegaysiin sharci kuma tegaysiin walaalayaal, lug baa ku gelaysiin ama baabuur baa ku tegaysiin, bilaa sharci baa ku gelaysiin. Hadhow toban lahabaad ku gashiin be. Intaasoo maanta waxaa jooga mataqaantaa qowmiyado Soomaaliyaba, Carab baa, jin iyo jaana, kuwaa sharci bay ku yimaadeen. Idinku jaar baa nahay, waad iman kartiin, waad soo gelaysiin meesha, waad iman kartiin, waad ka shaqaysan kartiin. Dhibaatada naga daaya bilaahi caleyk. Cadow ha noo soo raacina, cadow inigu ha noo soo raacina. Awalba waad ku nooladeen Soomaaliya, waad ka shaqaysanayseen, waad ka cunayseen, waad ka cabayseen. Haddii 100 Oromaa ay soo gashay meesha iyo 100 Itoobiya iyo Dhabuuba iyo 100 Gambeelaya, uu hal mid oo mataqaantaa uraadi wato qarax amaba mataqaantaa looga shakiya qarax, Etoobiyaan baa wadatiin, isku magac baa tiin, lama kala dhahayo kuwana Oromo, kuwana waa Gambeela, kuwana waa Dhabuub, Etoobiyaan baa wadatiin. Macnaha dhibka waa wada qabtiin, daru rabtiin weeyaan. Meel kasta aad tegaysiin silsilaad baa lagu tagaa, silsilaadna waa lagu joogaa. Soomaaliya way idinla joogtaa, way idinla dhaqantaa, guri baa wada geshiin. Dhib ma idin geysataa? Qarax ma idin geysataa? Balaayo ma idin geysataa? Waa maya. Siraasiraad bay mataqaantaa ku joogaan. Teeda kale ogaada, haddaad tagtid magaalo laga ilaayahay, adna ishaa la istiraa maalitum fahmi kartiin. Haddeera wax meesha ka dhacayay, qof kasoo damiirle wuxuu leeyahay dadkan maxaa lagu dilayaa? Waa saxa, maxaa lagu dilayaa? Yani hal la raafo waa sax, wadankooda hala geeyo waa sax, ha la iska qabto waa sax. Dilmaday noqotay askari walaal idinmuun dil daru rabtiin weeyaan. Askari horta muun dilin dadka, shacab bay ahaayeen, weliba ciyaal yaro naqnaqan. Dee ciyaal waxba lagama soo qaaday. Idinku miyaad ilowdeen horta Etoobiyaan oo anigu waxaad miyaad ilowdeen markii mataqaantaa idinku aad gabdhaha Soomaalida naasa aad ka jarjarteen, raggan aad qoodhaha ka jarteen ee Facebookta aad soo geliseen, jaamacadda awaasha ugu daadateen? Shalay bay ahayd dee, shalay bay ahayd. Okay, markaa Etoobiyaan way joogeen Soomaaliya, dad Itoobiyana markaa Soomaaliya way joogeen. Ma laydinka dilay? Waa maya. Ma laga aaray? Waa maya. Dee dowladii dowlad baa wada hadashay, iyagaa mataqaanta kala garbaxay oo mataqaanta gogol wada dhigtay oo gargartamay. Idinka noqotayna haddana qof laydinkama qan walaalayaal. Ulba meesha laysla dhacay ul bay ahayd. Ulla dee yaraantii ilaa deer baa mataqaantaa ulax ka daran baan isla dhacnaa. Wixiina u xanaaqin baa jira. Hadduu boolis idin dili lahaa, ha waa xanaaqi lahaydeen. Macni waxa waye markaa dowlad ba idin dishay bay ahaan lahayd. Shacbiga yar naqnaqan baa mataqaantaa saa uga xanaaqaysiin Etoobiya. Haddaa run rabtiin, aan runtaan idin sheegay, waxba idinma qaranaya. Shacab baad ka xanaaqaysiin, hadduu askari idin dili lahaa dee maanta Etoobiya dhaba mataqaanta xagga Soomaaliya soo janaan lahayd. Markaana mataqaanta waa ninkii nin iyo taagtii iyo xagga dhirtay ahaan lahayd. Hadeerna dadkaa laydinka dhirbaaxay ama laydinka uleeyay mayna dhimanin, way idin nool yihiin, waddankiina laydin keenay. Edaab ku noolaada, edaab ma ku nool lahayn. Teeda kale waddankiina iska fadhiya, anu waddankayga iska fadhiyanahay. Hadda anagu idiin nimaadno idinkama shaqaysanayno.
Ee waxaan ku jooganaa meesha idab iyo sirasiraad. Dib niima keensanayno, qarax idiinma keenayno, dhibaato idiinma keenayno. Idinkuna sidaa kadaaligeed ma noo samaysiina? Idinku sidaa kadaaligeed ma noo samaysiina? How many people baa ku nool Ethiopia oo Soomaaliya? Maad maqasho weli qof Soomaaliya ayaa Ethiopia qarax dhigay? La, ma jiro. Maad maqasho weli group Soomaali ah ayaa mataqaanta maanta xaggaa ku duulay? Waa maya. Meles Zenawi muxuu u dhahay 12-ka habeenimo wixii ka dambeeya Soomaali iyo ay basaa wareegi karta magaalada, qof kale ma wareegi karo. Wuxuu ogaa inayna Soomaali dib idiin keensanayn idinka. Khamri ma cabto oo masar khaanto habeenkii dadka ma shiido, alla kuma darnaade, daroog idinkuma dhex iibiso, qarax idiin ma keento, sirasiraad ba idinla fadhidaa. Idinkuna sirasiraad u fadhiya. Ma ceebba? Ceeb maayo. Runtu ma taqaantaa, rabi bay taqaantaa. Ilaa aniga waxay dhahaan la verità ti brucia, runtu way ku gubi. Annaga run baan ii sheegayaa, waxba wallahi niima qarinayo. Runtu waa taa. Kuwa caytamayena ani iyo iyagaas la caytami doona. Suka adaa bilaa tawfiiq. Soomaaliya ha noolaato. Maxaa kaloo rabtiin?
Wanni isin asirra laaltanii gartan tuni ijoollee Oromooti tan Soomaaliyaa keessa jiraattu. Haala kanaan akka horii toofu jira. Waan takka dhugaa takka dhugaarra dhaabbannee yoo ilaalle, kijiba dhiifnee, bobbooyii dhiifnee, nama keenya maarree keenya kan nu godhan jechuu dhiifnee, dhugaa takka yoo dubbanne, biyya nama takka seeraan maletti akkanuma deemtee seenuun dhorkaadha. Biyya feete dhaqe dhorkaadha. Talammataati biyya teenya Itoophiyaa ilaalle mustaaqaa malee deemuu hin dandeessu. Beektaa, Somaaliyaa yeroo nu bira dhuftu mastaaqaadhaan deemti. Fiizaadhaan deemti. Akkumatti ofirraa deemuun hin jirtu. Garuu namni keenya akkanumatti deemee biyya nama dhaqee namni keenya akka miidhamu jira jedha. Isaatu biyya seeraan maleetti keessaa deeme jechuudha. Bakka anaan jiraadhu sana keessatti ijoollee Oromoo hedduun miidhama. Yeroo miidhaman yoo ona deemne safaaraa teenya deemne, ambaasii Itoophiyaa bakka sana jirtu yoo deemne, ambaasiin maaliin biyya sana seene inni tokkoffaa? Namni kun akka Itoophiyaawii ta'e, akka lammii Itoophiyaa ta'e maaliin beekama? Fiizaan hin dhufne, akkuma firaa deemaa dhufe. Bakka nama sana haqa isaa barbaaduu hin dandeessu. Rabbiin qofti yoo baaseef malee. Talammataati waraqaa UN yoo jiraate, UNtu nama sana bakka isaa bu'ee haqa isaa barbaadaaf jechuudha. Lamaan kanaan goonu akka horiitti jiraanne jechuudha. Akka horiitti akkama firaa dalagannee nama tokko kuma firaa yaanee duubatti gizee waa rakkoon takka nurra geesse, namni keenya akka miidhamu jira, namni keenya akka miidhamu jira. Haga nuti isaan keessa jiru isaan caala nu keessa jiran biyya keenya keessa. Seeraan jiran amma lammii Itoophiyaa ta'eetiin nu keessa jiraata, amma Oromiyaa ta'e. Talammataati fiizaadhaan seeraan nu keessa dhufanii seeraan nu jiraatan.
Oromada waxuushta ah inay nacalad adduunka ku haysata baa idiin sheegaa. Ee fiidiyowgan ma u malaynayo meel dheer inuu gaarayo, laakiin Soomaalida si ay deg deg ugu gaarto, copy link taabo. Nolosha saxda Oromada caadi kuu tusaa. Siyaasadda Oromo maanta ka dhex jirta ayaa ah in Abiy oo rabo dhulka Soomaaliyeed inuu qaato, laakiin waxaa soo baxay nin Jawaahir la yidhaahdo, Muslin sheeganayo, dhahayo: "War anaga dad muslimiin baynu nahay, cadow dibad ha noo samaynin, dalka waa qariboysaa, dalka kala geyntiisa." Adi wax noocaasoo dhah. Abiy wuu caayay ninkaasoo wuxuu dhahay: "Nin marqaame baa tahay." Maanta ninkaa dadkiisii baa la dilaa, Oromaa Orom kala dilooy. Halow, maqal ma jiraa? Odayaasha waa oday dhaqameedkii muslimiinta ahaa, xitaa dhaqankii Soomaaliya wataa, cimaamada saabaa u xiranaa. However, wiilkaa meeshaa joogo gacanteyda wiilkaa mujeeda, ninkaas baa dilaa Orom kalena. Weli odayaashii oo hor jooga wiilkaa wuu soo wadaa, xaggaa waa la keenaa. Waa kaasee gacmo duubka u xiran ee aad arkaysid. Okay, meesha waa la keenay already. Waa kanee isla wiilkii aad arkaysid, yani mataqaanaa qoriga gacanta lagu haayo waa aako, garab duuduubu u xiran yahay. Odayaashii waa kuwaanee fiirsanaya, xabada inta loogu dhuftaay, macnaa dhuunta loogaga bixinaa. Soo marka ayaga dad saa war dhulkaagiibaa dadkaagii saa lagu laayinaya. What the fuck are you talk about? Soomaaliya, Soomaaliya, Soomaaliya. War Soomaaliya ma kuu baahnaniyo. Shalina Soomaaliya waa ku hoos nooleed, laakiin maanta mas baa ku noqotay. Dadkaagiina saa baa lagu dilaya. Ballanna waxaa waa in Soomaaliyana saa lagu.